Shirkan uu socday ururka qareenada Somaliland ee Soola ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horeyntiina ujeedada loo qabtay shirkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka qareenada ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Cabdinaasir Yuusuf iyo xogayaha guud ee ururkaasi Jamaal Xuseen Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah ururka qareenada ee Somaliland. Waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen qaabkii habsami u socodka ahaa ee uu soo gabagaboobay shirka ururka qareenada ee Somaliland.
Ururka amba danaha mihnadlayaasha sharciga iyo goobaha ay ku shaqeeyaan, environmentka ay ku nool yihiin la shaqeeyaan, beecadda waxa kaga yimaada iyo dhibaatooyinka kaga yimaada iyo sidii loo horumarin lahaa urur ahaan iyo professional laftiisaba waa laga dooday halkan, waana laga wada hadlay.
Wuxuu ku soo gebagaboobay inuu sharcigu sarreeyo, waana guul u soo yeetay ururka Soola.
Shirkaasi wada tashigaa ee muddada labada cisho inooga socday gobolka Togdheer, magaalada Burco, runtii waxa weeye shir guulah. Xubnihii soo qabanqaabiyey oo ah qareennada gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, ayaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
In ururka qareennada ee Sooli uu maanta 15 jirsado uu qaangaadhay, waxaase maanta boodhka looga tumay qof kastoo qaangaadha waxa fuusha mas-uuliyad gaar ah. Markaa si mas-uuliyadda aynu iskaga gudno, maanta wixii ka dambeeyey qaangaadh baynu nahay wey.